Dabcan bee'ada ama deegaanka waxaa dhibaatooyin ku haya wasaq ka dhalata adeegsiga ama isticmaalka bacaha iyo waxyaabaha kale ee dabcan kiimikooyin dareere ay ku jiraan, iyadoo markeedii horeba aan laga fiirsanin goobaha lagu xakamayn karo ama dabcan si bulshada aysan u saameynin. Hadda Garoowe wiil ayaa sameeyey hindise looga hortegayo halista caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka bacaha iyo caagadaha, taas oo saameyn adag ku yeelan karta dheeha aragtida magaalooyinka Soomaaliya. Ibraahim Wadani, wariyaha RTN ee Garoowe, ayaa sheekataas la xiriirta inoo haya.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta hargalka ee aan ugu talagalnay warbixin ku saabsan sida ay suurtagal ku noqon karto in bacaha iyo caagaga maaraha loo la'yahay ee aadka iyo aadka dhibka loogu qabo, suurtagal siday ku noqon karto in dheef loo bedelo oo dad badan lagu shaqaalaysiiyo oo ay dad badan wax ku helaan, isla markaana ay qayb ka noqoto bilicda magaalada. Arrintaas cajiibka waxaa sameeyey mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaan jeclahay hadda inaan idinla kulansiiyo Cabdifataax oo arrintaas sameeyey oo aan wax badan ka weydiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum Cabdifataax. Seta iyo fiican tahay? Alxamdulilah. Cabdifataax, marka hore kusoo dhawow barnaamijka hargalka iyo RTN TV. Marka xigta, waxaa iga dhaadhacsami la baco iyo caagag in wax laga sameeyo. Maxaad ka samaysay? Bal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga horta Ibrahim walaal waa Cabdifataax Axmed Geyre. Waxaan joogaa magaalada Garowe, waad la socotaa, waan isku aragnay. Waxay suurtagal ku noqotay, su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, runtii dad badan saas oo kale markaan bilaabayey way aamin waayeen, laakiin waxaa markay arkeen realitygii oo wixii ay arkeen inay soo baxeen waa aamineen. Waxay ku noqotay dhagaxa laga sameeyo shamiitada sida shubabka iyo bulkeetiga iyo interloga dhagaxa la yidhaahdo shamiitaa loo adeegsadaa. Annagu waxaan keenay fikir, waxaan keenay ka duwan kaas oo ah in laga sameeyo bacda iyo caagga deegaankeenna iyo xoolaheennaba dhibaateeyey. Waxaa suurtogeliyey horta Ilaahay baa mahad iskale. Xirfadaasu ma ahayn midaan magaalada ama cid kale ay aan ka dhaxlay, laakiin waxay ahayd midaan anigu aan alifay. Markaan alifayeyna waxay igu qaadatay xilli badan inaan tijaabiyo, hadba meel bay igala dhacaysay. Waxaan ka sameeyey bac iyo caagga biyaha laga cabo mineral waterka iyo ciid, intaasaan isku dhalaaliyey oo waxaan u sameeyey foorno gabana. Markay ay meeshii loogu talagalay maraysayna waxaan ku sameeyey stambo ama bahashii sheebiska u sameynaysay. Arrintaasu markaa waxay noqotay arrin suurto gashay. Saasaana hadda aad ku aragteen nooca ay tahay. Haddii hadda aan ku tusaba, waaba kanba dhagaxii oo aan ka sameeyey. Qualitigiisuna aad buu adag yahay, wuu ka adag yahay kuwa shamiitada ah. Marka
Marka hadda waxay leedahay caagagii iyo bicihii ayay bahashan ka samaysan tahay.
Waa taas bahashii xoolaheenna iyo deegaankeenaba qarribtay, dib baa loo isticmaali karaa.
Marka haddaad iisoo koobtid, waxa kugu dhaliyey maxay tahay inaad arrintaas samaysid?
Arrintaa waxaa igu dhaliyey hadda ka hor maalin aan meel shan yahay Goldogob, gobolka Mudug, aan ka sameynayay dhisme beer dalxiis baan nin aan saaxiibo nahay oo alaga ganacsada ahaa oo looley ahaa baan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa lo inaan kaa gato." Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, faraha ka qaad lo'da, hadeerta xilligan bacbaa kaa laynaysa, bacbaada ugu maara helayn."
Bacday cuntaa lo.
Bacday cunaysaa, calooshii uga dhigaysaa, waana dhimanaysaa. Arrintaa xoogaa waxay igu noqotaa arrin runtii aan loo dulqaadan karin. Marka haddana wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi saddex nimanaan saaxiibanaha loo leeyahay saddex sac bay bacdaasu ka cuntay, calooshiiba jeexeen, bacdii bay ka soo gureen. Markay u adkaysan waayeen lo'doodii sii dhimanaysaa. Qaliinkii markii way sameeyeen, laakiin tuliinkii bay qaldeen. Saddexdii sacna sidii bay uga dhimatay oo ku khasaareen nimankaas, saddex sac oo dhashay markaa.
Marka waxaa ku fikirtay bacahani xoolaha baabi'inaya, deegaanka bilicdiisa kasoo horjeeda, geedihii ay ku baaba'ayaan, in aad u beddesho interlogan si muxuu ahaa wadooyinka loogu samaysto iyo deerarka guryaha ayaad ugu talagashay. Marka intaa marka ka gudbo, yaa ka faa'iidaystay shirkadaadan muxuu ahaa oo shaqo abuur aad u samaysay?
Shirkadaydan markaan barnaamijkan alifaadii ay ii hagaagto, ii suurto gashay inaan bacdii deegaankeena waxyeelaysay aan gacanta kaga ku dhigo oo aan wax ka soo habeeyo. Runtii waxay noqotay productigii meesha aan geyn lahaa inaan ka fakero oo wax soo saarkayga yaa iga gadanaya. Waxaan la kulmay duqa magaalada caasimadda Garowe, Axmed Bare iyo golaha deegaanka gobolka Nugaal ee Garowe. Runtii arrintaa markaan usoo bandhigay aad bay usoo dhaweeyeen, waan uga mahad celinayaa. Runtii dhiirigelin bay isiiyeen fikirkaygii inuu yahay fikir suurtageli karaa. De waxay iiga baahan tahay inaan marka hore dhiirigelin helo, layga gato wixii aan soo saaray, productigii ahaa ama wixii maarata wax soo saarkaygii. Arrintaa markaan usoo bandhigay Axmed Bare, runtii khayr Ilahay ha siiyo, waxaa weeye wuxuu i siiyey dhiirigelin toos ah. Uu yidhi wax alaalay waxaa soo saartay annagaa kaa gadanayna, waddooyinkaan dhigaynaa, tijaabana waan kaa rabnaa. Tijaabada ugu horreysay waxaan dhigay dowladda hoose horteeda baan dhigay. Qaybtii dambana wuxuu yidhi waxaan anaga kaa gadanayna oo dhex bartankaa dhigaysaa magayaasha dhexdeeda.
Yaa ka faa'iidaystay marka barnaamijka?
Waxaa ka faa'iidaystay 50 qof bay hadda maraysa dad ka faa'iidaystay.
Maasha Allah, sidee?
Waxay 20 nin oo dhalinyaro ah, waa dhalinyarada aan u tababaray qaabkii u samayn lahaayeen shiiminkan iyo kululayntii iyo waxyaalaha lamidka ahaa.